Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waa yaab iyo naxdin.
Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay.
Marwaan, waqtiga
Su-aasha haddaan isku dayo waa eeda.
Waa khalad, waa khalad.
Waxaan doortay choice B.
Choice B ayaa dooratay. Waqti badanna waad haysataa. Si ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Faadmo yar may garan, may gar. Sacabkaa loo tumo ardayada, sacab. Sidaasi ayay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo, sacabkaa loo tumo ardayadaasi. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheedaanu jecelnahay meel waloo daafaha dunida ka joogtaanba, waxaanu idin leenahay Ramadaan kariim. Mar kale ku soo dhowaada barnaamijkeenii iyo tartankeenii Kadis, kaasi oo ay ku tartamayaan fasalada toddobaad iyo sideedaad. Daawadayaal, habeeno badan oo Ramadaanta waxaad nagula soo caweyseen oo aad noola soo daawateen oo aanu aaminsannahay inaad wax badan idinka baxeen oo aad ka faa'iideen tartanka dhex maraya fasalada toddobaad iyo sideedaad. Runtii 29 fasal ayaa tartankani ku tartamayey. Intooda badani tartanka waa macasalaameeyeen, walow qaarkood dadaal badan oo xoogan muujiyeen, balse in kooban ayaa soo hadhay. Habeen walba mid ka mida ayaa tartanka ku biiri doona kuwa ka hadhay, halka mid kalena usii gudbi doono. Waxaana maalmaha kooban ee Ramadaanta inooga hadhsan, daawadayaal, class walba uu rajeynaya inuu iska xaadiriyo safka hore oo ah finalka, oo laba galaas midku doono ahaado ama 7 ahaado ama 8 ha ahaadee lagu kala bixi doono. Mar kale daawadayaashaadaanu jecelnahay waxaan idin leenahay Ramadaan kariim, soo dhowaada baanu leenahay. Labada class ee maanta halkan ku tartami doona waa laba fasal oo 7 ah, waa 7D iyo sidoo kale 7B. Labaduba waxay ka tirsan yihiin qeybta 150-ka, sidoo kale labaduba waa gelin hore. Waxaan marnaba igu lamaan oo aan marnaba iga hadhaynin oo goobta iyo stageka igula sugan macalimiintayda qaaliga ee qiimaha badan ee mar walba iyagu heeganka waa inay ardayda kala saaraan, si cadaalada u garsooraan, weliba maadooyinka iyo su-aalahaasina uga faa'iideeyaan si ardayda aqoontooda ay kor u soo qaadaan. Waad mahadsantihiin baan idin leeyahay. Waxaa lagu tartami doonaa sidii awal horeba aad u ogeydeen, daawadayaal, idinkuna marar badan aad soo daawateen, toddoba maado. Toddobada maado fasal walba waxaa laga weydiinayaa maado kasta laba su-aalood. Guud ahaan wareega koowaad waxaa la isweydiin doonaa 28 su-aalood. 28-kaa su-aalood haddii labada fasal ay ku kala bixi waayaan, waxaa loo gudbi doonaa wareega xiga. Si aynu u bilaabano oo tartankeena aynu guda galno, waxaynu ibafur ka dhigan doonaa aayaadka Qur-aanka kariimka. Waxaan u yeedhi doonaa Safe Maxamed baan jece, Safe Maxamuud baan jecelay inay halkan timaado oo aayaadka Qur-aanka kariimka ay inoogu furfurto. Sacabka u tumaynanta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ تقول للذين أنعم الله عليه وإذا أنعمت عليه أمسك عليك زوجك واتق الله وتخفي في نفسك ما الله مبديه وتخشى الناس والله أحق أن تخشاه. فلما قضى زيد منها وطرا زوجناكها لكي لا يكون على المؤمنين حرج في أزواج أدعيائهم إذا قضوا منهن وطرا وكان أمر الله مفعولا.
Sadaqa Allahu alcadiim. Maasha Allah, Ilaahay ha inugu anfaco aayaadka Qur-aanka kariimka ee da'yartaasi codka macaan inoogu akhriyeysay. Daawadayaal, waxaan idin leeyahay mar kale soo dhowaada. Macalimiinta maadooyinka inoo qaabilsansan marar badan magacyadooda idiin soo sheegay. Xagga she waxaa igu xiga oo dhanka she ugu xiga Macalin Cumar Xasan inoo qaabilsan maadooyinka Carabiga iyo tarbiyada, Macalin Sacad Haybe oo inoo qaabilsan maadooyinka xisaabta iyo sayniska, Macalin Sakariya oo inoo qaabilsan maadada Englishta, iyo sidoo kale Macalin Cabdirasaaq Maxamed oo isaguna inoo qaabilsan maadooyinka Soomaaliga iyo sidoo kale socialka. Mar kale Ramadaan kariim. Waxaan u yeedhi doonaa labada fasal mid ka mid a arday, fasal walba mid ka mid a ardayda. Waxaan rajeynayaa in nasiibkan ay qaataan midka ku hormari doonaa weydiimaha. Hal arday iyo hal arday ayaan la soo istaaga, nasiibkana qaata.
Waayahay daawadayaal, laba arday ayaa soo istaagay, waxay kala qaateen nasiib ah kooda ku hormari doona weydiimaha. In 7B ayaa nasiib u helay in weydiinta koowaad ay calafsadaan oo la weydiiyo. Maadada sayniska ayaa noqon doonta midda u horeysa ee lagu tartamo. Macalin Sacad oo maadadaasi inoo qaabilsan ayaan leeyahay mikrofoonka qaado. Class 7B, ardayga koowaad, ardayada koowaad ee usoo istaagaysa sayniska ayaan goobtan uga yeedhaya. Ila soo dhaweeya. Soo dhawow, soo dhawow, Ramadaan kariim, magacaaga ku bilow.
Waa dhawaay, magacaygu waa Sakiye Siciid, kana socota 7B, una tartamta maadada sayniska.
Sakiye Siciid ee marka waxaan ku leenahay soo dhawow, annaguna Ramadaan mubaarak baanu ku leenahay.
Ramadaan kariim.
Macalin Sacad ayaan leeyahay ku soco su-aashaada koowaad.
Bismillah, Ramadaan kariim. Su-aasha koowaad ee maadada sayniska waxay odhanaysaa: The substances that allow to pass most of the light, the substances that allow to pass most of the light are called: choice A, transparent; choice B, translucent; choice C, opaque; choice D, plane mirror.
Wakhtigu waa kuu bilaabmay, 1 daqiiqo ayaad haysataa. Wakhtigu waa bilaabmay, 1 daqiiqo ayaad haysataa. Deganaan, kalsooni, taxadar, intaasi waxay ka caawineen inaad jawaabta saxda ah siibto.
Haddaan isku dayo jawaabta, waxay noqonaysaa plane mirror oo D.
Waa D. Ku adkaysanaysa? Weli waqti aad kaga fiirsato waad haysataa. Hal daqiiqo aad haysatay waa kala baran yahay. Wax ka yar 20 ilbiriqsi ayaa Waan ku daysanayaa oo waan ku adkaysanaya tidhi.
Ku daysanay, haa.
Jawaabta su-aashaasi ayaan daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ma garanin ardayadaasi, sacabkaa loo tumo. Eeda ayay sax ku ahayd. Markana waxaanu yeedhi doonaa ardayd ka socota class 7D. Class 7D, su-aashooda koowaad ee maadada sayniska. Soo dhawow, Ramadaan kariim, magacaaga ku bilow.
Waadi Cabdi Faarax, kana socota galaaska 7D. Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak baanu ku leenahay. Macalin Sacad iyo ardayada iyo su-aasha labaad ee maadada sayniska.
Su-aasha labaad ee sayniska: Which one of the following blood vessels carries blood from the heart to the body parts? Which one of the following blood vessels carries blood from the heart to the body parts? Choice A, vena cava. Choice B, aorta. Choice C, pulmonary artery. Choice D, pulmonary vein.
Wakhtigu waa kuu bilaabmay. Ilbiriqsiyo kooban ayaa duulay oo tegey.
Isku daya, jawaabtu waa C.
Waa C.
C.
Ku adkaysanaysa? Waad hubtaa? Ardayadaasi waa C bay tidhi, waanaan ku adkaysanayaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Ma garanin ardayadaasina, sacabkaa loo tumo. Jawaabtu waxay sax ku ahayd B-da. Markan waxaan u yeedhi doonaa ardayd ka socota class 7B, su-aashooda labaad ee maadada sayniska. Ila soo dhaweeya ardayadda. Soo dhawow, Ramadaan kariim, magacaaga ku bilow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Magacaygu waa Roode Maxamed Xasan, kana socotay iskuulka 150-ka, gaar ahaan 7B. Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak baanu anaguna ku leenahay. In ardayada ka socota 7B iyo waxaan u kala bixi doonaa macalin Sacad iyo su-aasha saddexaad ee sayniska.
Question three. The seven colors of the rainbow. The seven colors of the rainbow is called: Choice A, rainbow. Choice B, reflection. Choice C, spectrum. Choice D, refraction.
Waktigu waa inoo bilaabmay.
Haddii aan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waa C oo ah spectrum.
Waa C-da. Waad hubtaa?
Ha.
Ku adkaysanaysaa?
Ha.
Waan hubaa oo waan ku adkaysanaya ayay ardayadaasi tidhi. Jawaabta su-aashaasi ayaan daawadayaal wadeegi doonaa. Sidaasi ay sax ku tahay, sacabkaa loo tumo.
Markana waxaan u yeedhi doonaa ardayd ka socota 7D, su-aashooda u dambeysa maadada sayniska. Ila soo dhaweey ardayda. Soo dhawow, Rabadaan Kariim, magacaaga ku bilow.
Bismillaah, magacaygu waa Lila Cali Xasan, waxaan ka socdaa fasalka 7D. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay Ramadaan Kariim.
Annaguna Rabadaan mubaarak baanu ku leenahay Layla Yaray, Macalin Sacad iyo Layla iyo su-aasha u dambeysa ee maadada sayniska.
Su-aasha afraad ee sayniska waxay odhanaysaa: The reflection of light from smooth and shiny surfaces is known as. The reflection of light from smooth and shiny surfaces is known as. Choice A, regular reflection. Choice B, diffuse reflection. Choice C, irregular reflection. Choice D, vertical reflection.
Waktigu waa inoo bilaabmay, hal daqiiqo ayaad haysataa. Waa wakti wanaagsan oo aad ku fekeri karto, oo aad aada ugu akhriyi karto, oo aad kaga fiirsan karto, oo aad jawaab waafiya ku dooran karto. 15 ilbiriqsi, 20 ilbiriqsi oo ka mida way tageen oo way duuleen oo ma soo jeesanayaan.
Jawaabtu waa eeda.
Jawaabtu waa eedan. Ku adkeysanaysaa?
Haa.
Ardayadaasi waa eeda oo waan ku adkeysanaya ayay tidhi. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaas ay sax ku tahay, sacabkaa loo tumo. Runtii labada fasal maadadii sayniska oo min hal laba su-aal iyo laba su-aal laga weydiiyey, midna waa garteen, midna waa garan waayeen. Labadooda fasal halkaasi min fursad ay iska soo lumiyeen, halka min hal hal su-aaloodna ay soo garteen. Maadada labaad oo maadada afka Soomaaliga ayaynu noqon doonaa, daawadayaal. Macalin Cabdirasaaq ayaan le mikrofoonka qaado. Waxaan u yeedhi doonaa class 7B oo weydiinta ku hormareysa, ardayada koowaad ee maadada Soomaaliga usoo istaagaysa. Ila soo dhaweey ardayda. Soo dhawow, Rabadaan Kariim, magacaagana ku bilow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waa Naciime Maxamed Xasan, waxaan ka socdaa iskuulka 150-ka, gaar ahaan galaaska 7B. Rabadaan Kariim.
Rabadaan mubaarak baanu mar kale ku leenahay, Nicimo Yarey. In waxaan ku wareejinayaa Macalin Cabdirasaaq iyo maadada afka Soomaaliga.
Su-aasha koowaad ee maadada af Soomaaliga: cunaha waxaa kale oo loo yaqaan jidiin, tuumbo, hunguri, jidiin ama hunguri.
Waktigu waa kuu bilaabmay, hal daqiiqo ayaad haysataa, ilbiriqsiyo koobanna way tageen.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa dhiida oo ah jidin ama hunguri.
Maad ku adkaysanaysaa? Wakti baad haysataa aad ku fekerto, aad kaga fiirsato, aad go-aan ku qaadato.
Waan ku adkaysanayaa.
Waa yahay, waan ku adkaysanaya tidhi. Jawaabta su-aashaasi ayaan daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta sidaas ay sax ku tahay, sacabkaa loo tumo. Markana waxaan u yeedhi doonaa class 7D iyo su-aashooda koowaad ee maadada Soomaaliga. Ila soo dhaweeya. Soo dhawow, Rabadaan Kari, magacaaga ku bilow.
Salaamu kala wacanta waa misaafi suubana lasoo xulaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Canuun Maxamed Cabdilaahi, kana socda fasalka 7D. Rabadaan Kariim.
Annaguna calaykum wasalaam baanu ku leenahay, Rabadaan mabruukna waanu ku leenahay. Macalin Cabdirasaaq.
Waayahay, annaguna salaanta wacan waanu kaa gudboonnay. Su-aashan waxay ku odhanaysaa waraabaha dhadig waxaa loo yaqaan cantaatir, dhurwaa, candhadheer, gool.
Waktigu waa bilaabmay, hal daqiiqo ayaad haysataa.
Waa siida.
Waa siida, mid ku adkaysanaysa? Aada uga fiirso.
Ku adkaysanaya.
Waa yahay, waan ku adkaysanaya tidhi ardayadaasi. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasay sax ku tahay, sacabkaa loo tumo.
Waxaa la galay labadii su-aalood ee u dambeeyey maadada afka Soomaaliga. 7B ayaan halkan uga baaqaya su-aashooda u dambeysa Soomaaliga. 7B, ila soo dhaweey ardayda. Soo dhawow, Ramadaan Kariim, magacaaga ku bilow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Safe Maxamuud Muuse, kana socotay iskuulka 150-ka, gaar ahaan galaaska 7B. Ramadaan kariim.
Waa yahay, macalin Cabdirasaaq iyo Safayar iyo su-aasha saddexaad.
Safay, su-aasha saddexaad waxay ku odhanaysaa: maatidu waa xoolaha, geela iyo gamaanka, dhalinyarada, waayeelka, dumarka iyo caruurta.
Waktigu waa bilaabmay Safay, hal daqiiqo ayaad haysataa.
Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waa D-da oo ah waayeelka, dumarka iyo caruurta.
Safay, su-aashaa miyaad hubtaa, miyaad ku adkaysanaysaa?
Haa.
U noqosho male. Waa yahay, jawaabta su-aashaasi ayaan daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaas ay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Markana waxaanu yeedhi doonaa ardayd ka socota class 7D. Ila soo dhaweey ardayda. Soo dhawow, soo dhawow, Ramadaan Kariim, magacaaga ku bilow.
Bismillaah, magacaygu waa Arwa Ismaaciil, kana socota fasalka 7D. Ramadaan kariim, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Aamiin ayaan anaguna ku leenahay. Arwa, soo dhawow mar kale. Macalin Cabdirasaaq ayaa ku wareejinaya iyo su-aasha ugu dambeysa maadada afka Soomaaliga.
Su-aasha u dambeysaa waa: geeraarka Waartalow Colka Jooja waxaa tiriyey, geeraarka Waartalow Colka Jooja waxaa tiriyey Cali Aadan, Salaan Carrabey, Afguriye, Xaaji Aadan.
Waktigu waa bilaabmay, waktigu waa bilaabmay.
Bismillaah, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa B-da.
Waa B-da ku adkaysanaysa?
Haa.
Loo noqon maayo?
B.
B-da, B-da, B-da loo noqon maayo?
Haa.
Waa ardayadaasi waxay tidhi waa B-da, waanaan ku adkaysanayaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Labada arday ee labada kalaas usoo kacayna maadadii afka Soomaaliga hawada ayaa lagu dubtay oo afartii ardaya soo kacayba waa saxeen weydiimahoodii. Waxaynu u gudbi doonaa maadada tarbiyatul islaamiya iyo macalin Cabdirasaaq Xasan baynu ugoyn, Cumar Xasan baynu u gudbi doonaa. In 7B oo ka hormaraya weydiinta ayaan halkan uga yeedhayaa ardayga usoo istaagaya maadada tarbiyadda. Soo dhawow, Ramadaan kariim.
Waan dhowahay, Ramadaan kariim. Magacaygu waa Cawo Siciid Ibraahim, waxaan ka socdaa fasalka 7B, gelinka hore.
Cawi, Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim.
Waay, macalin Cumar iyo weydiintiisa koobaad.
Waay, bismi illaahi raxmaan raxiim, Ramadaan mubaarak. Su-aasheena koowaad, tarbiya alislaamiya: fi salaati aljanaasa yushracu qiraa'at alfaatixa bacda takbiirati. Fi salaati aljanaasa yushracu qiraa'at alfaatixa bacda takbiira. Ikhtiyaar alawal aluulaa, ikhtiyaar athaani athaaniya, ikhtiyaar athaalith athaalitha, ikhtiyaar araabic alraabica.
Waktigu waa bilaabmay, ilbiriqsiyo kooban ayaa inaga tegey.
Bismillaah, haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo waxay noqonaysaa E oo ah aluula.
E ayay noqonaysa, waad ku adkaysanaysaa?
Haa.
E ayaan doortay bay jira ardayadaasi, waanaan ku adkaysanayaa. Jawaabta su-aashaasi ayaan daawadeel wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Labada fasalba waxaan u sheegayaa in tartanku meel xasaasiya marayo oo laysku dhegan yahay oo la siman yahay, inay dhaqdhaqaaqa yareeyaan iyo wax kastoo anshaxa ka baxsan tartanka inay iska ilaaliyaan. Waxaan u yeedhi doonaa class 7D, su-aashooda koobaad ee maadada tarbiyadda. 7D, ila soo dhaweey ardayda. Soo dhawow, Ramadaan kari, magacaaga ku bilow.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Shuwa Kaysar Maxamed, kana socota fasalka 7D. Ramadaan mubaarak.
Shookay, soo dhowow baanu ku leenahay. Macalin Cumar iyo su-aasha labaad ee maadada tarbiyadda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasheena labaad ee tarbiya alislaamiya: min alxuquuqi alwaajiba lilmeyt, min alxuquuqi alwaajibati lilmeyti bacda mowtihi: ikhtiyaar alawal ladmu alkhuduudi lahu, ikhtiyaar athaani alsalaatu calayhi, ikhtiyaar athalith suncu dacaami lahu, ikhtiyaar araabic albukaau lahu.
Wakhtigu waa kuu bilaabmay.
Igu soo celi, macallin.
Waayaan kugu celiyo: min alxuquuqi alwaajibati lilmowti bacda mowtihi: ikhtiyaar alawal ladmu alkhuduud lahu, ikhtiyaar athaani alsalaatu calayhi, ikhtiyaar athalith suncu dacaami lahu, ikhtiyaar araabic albukaau lahu.
Wakhtigu waa kala badhan yahay, 25 ilbiriqsi wax ka yar ayaa inoo hadhay.
Haddaan su-aashaas ku dayo, waa B-da.
Waa B-da ku adkaysanaysaa?
Haa.
Waa B-da waan ku adkaysanaya ayay jira ardayadaasi. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Sidaasi ay sax ku tahay, sacabkaa loo tumo. Markana waxaan u yeedhi doonaa su-aashooda u dambeysa tarbiyadda class 7B. Soo dhowow, Ramadaan Kariim, magacaaga ku bilow.
Bismillaah, magacaygu waa Mutaas Cabdilaahi Cismaan, kana socda galaaska 7B, gaar ahaan 150-ka. Rabadaan Kariim.
Ramadaan mubaarak Mutaasey. Macal Cumar Xasan iyo su-aasha saddexaad ee tarbiyatul islaamiya.
Su-aasheena saddexaad: in kaana asabru fii kadmi qaydin sumiya: ikhtiyaar alawal jahlan, ikhtiyaar athaani balaadatan, ikhtiyaar athalith xilman, ikhtiyaar araabic huruuban.
Waktigu waa bilaabmay, hal daqiiqo ayaad haysataa.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo, waxay noqonaysaa C-da oo xilmi.
C-da ku adkaysanaysaa? Weli wakti aad kaga fiirsato waad haysataa.
Mayo, waa A-da.
Waa A-da. A-da ayaa dooratay?
Haa.
A-da ma hubtaa?
Haa, waan hubaa.
Loo noqon maayo?
Haa.
Waa yahay, ardayadaasi A-da ayay tidhi. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ma garanin ardayadaasi. Sacabkaa loo tumo. Jawaabtu C-da ayay sax ku ahayd. Labada fasal dhaqdhaqaaqa joojiyaan. Wax kastoo anshaxa tartanka ka baxsan waxa uu galaafan karaa dhibco lagu tartamayo, wuxuu galaafan karaa arday in dibadda loo saaro. Inamada kamardaha daba fadhiya heegan buuxa ayay ku jiraan. Qof kasta oo ku kaca wax ka baxsan anshaxana in dibadda ayay u saarayaan. Markana waxaan u yeedhi doonaa su-aasha u dambeysa maadada tarbiyadda class 7D. Ila soo dhaweeya. Soo dhawow, Ramadaan Kariim, magacaagana ku bilow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cali Maxamed. Ramadaan Kariim.
Caaliyey, Ramadaan mubaarak ayaanu ku leenahay. Cumar Xasan iyo Macal Cumar iyo su-aasha u dambeysa ee tarbiyadda.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasheena ugu dambeysa tarbiya alislaamiya: alxad alfaasil bayna alrajuli waashirk billaah huwa: ikhtiyaar alawal tarku siyaam, ikhtiyaar athaani tarku salaa, ikhtiyaar athalith tarku alxaj, ikhtiyaar araabic tarku sunan.
Waktigu waa bilaabmay, hal daqiiqo ayaad haysataa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa tarku salaad.
Waa tarku salaad oo biya.
Ha.
Ku adkaysanaysaa? Ma hubtaa?
Ha.
B-da ayaan ku adkaysanaya ayay jira ardayadaasi, waanaan hubaa. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Sidaas ay sax ku tahay, sacabkaa loo tumo. Daawadayaal, intaana waxaynu kaga iman doonaa maadadii saddexaad oo ahayd tarbiyatul islaamiya. Labada kalaas si guud waxaa loo wada weydiiyey su-aalo dhan 12 su-aalood. Kalaas walba waxaa la weydiiyey lix su-aalood. Haddii aan ku horeeyo class 7B, lix su-aalood oo la weydiiyey, afar ka mida way garteen, laba ka midana way garan waayeen. Halka 7D lix su-aalood oo la weydiiyey, shan ka mida ay garteen, hal su-aalna Ay garan waayeen. Runtii labada fasal aad ayay isugu dhowdhow yihiin, tartankuna fari kama qodna. Maadada Ingilishta iyo macalin Sakariya ayaa loo gudbi doonaa hadda. 7B ayaan mid ka mid ah ardaydooda leeyahay, halkan soo istaag oo su-aasha Ingilishta usoo istaag. Soo dhowow, Ramadaan Kariim, magacaaga ku bilow.
Waan dhawahay, bismillaah. Magacay waa Safe Maxamed Axmed, galaaska ka socda 7B, gaar ahaan 150.
Safa yar iyo macalin Sakariya iyo su-aasha koobaad.
Okay, question one waxay ku odhanaysaa: The shopkeeper sold expensive radios yesterday morning. The similar word of the underlined word is choice A, high; choice B, expense; choice C, modern; choice D, cheap.
Waktigu waa bilaabmay, ilbiriqsiyo kooban ayaa kaa tegey.
Bismillaah, su-aasha jawaabteedu waa A oo hayda.
Waa E oo haya. Maad ku adkaysanaysaa? Hadda waqti aad kaga fiirsato waad haysaa, waqti badana weliba.
Waa ku adkaysanaya, waa D-da.
Waa D-da.
Ha.
Ardayadaasi waa D-da, isku adkaysanaysa?
Ha.
Waa D-da ayay tidhi ardayadaasi. Jawaabta su-aashaasi ayaan daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Markana waxaanu yeedhi doonaa class 7D, su-aashooda u horeysa maadada Ingilishta. 7D, ila soo dhaweeya ardayada. Soo dhawow, Ramadaan Kariim, magacaagana ku bilow.
Bismillaah, waan dhawahay. Salaan ka timid qalbiga kuna dambaysa afka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maa Xuseen, kana socota 7D 150-ka.
Waayahay, inaguna calaykum wasalaam baanu ku leenahay, Ramadaan mubaarikna waanu ku leenahay. Macalin Sakariye iyo su-aasha labaad.
Okay, question two waxay ku odhanaysaa: Food is often scarce in winter in this region. The antonym of the underlined word is what's the antonym of scarce? Scarce antonymkeeda ayaad sheegaysaa. Choice A waa abundant, choice B scarce, choice C hard, choice D all.
Waktigu waa bilaabmay.
Bismillaah, haddaan isku dayo waa B-da.
Waa B-da. Ku adkaysanaysa?
Haa.
Ma hubtaa?
Haa.
The underlined word is scarce. Scarce antonymkeeda laga doonaya. Scarce.
Ku adkaysanaysaa? Inaad fahantay baan filaya, macalinkiisu kugu yidhi.
Ku celi.
Okay. What's the antonym of the word scarce that's mentioned in the sentence? Choice A, abundant. Choice B, scarce. Choice C, hard. Choice D, All.
Waa eeda.
Waa eeda. Ku adkaysanaysaa?
Haa.
Eeda ayay dooratay ardayadaasi, waana ku adkaysanaya ee tidhi. Jawaabta su-aashaasi ayaan daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Runtii labada fasal aad ayay isugu dhow yihiin oo wax badan la isma dheera. Markana waxaan u yeedhi doonaa class 7B, su-aashooda u dambeysa maadada Englishta. 7B, ila soo dhaweeya ardayada. Soo dhawow, Ramadaan Kariim, magacaagana ku bilow.
Magacayga Saare. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Saare Cabdisalaan Jaamac, kana socota galaaska 7B. Ramadaan.
Saare Cabdisalaan oo ka socota 7B iyo macalin Sakariya, su-aashiisa saddexaad.
Okay, question three. His father always wanted his children to look after blank space and do what they wanted. Choice A, themselves. Choice B, ourselves. Choice C, herself. Choice D, their service.
Waktigu waa bilaabmay.
Su-aasha jawaabteeda haddaad isku dayo waa B oo our service.
B o our service. Ku adkaysanaysaa?
Haan, ku adkaysta.
Waa ku adkaysta ee tiri ardayadaasi. Jawaabta su-aashaasi ayaan daawadeel wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ma garanin ardayadaasi. Sacabkaa loo tumo. Jawaabtu eeda ayay sax ku ahayd.
Su-aasha u dambaysa maadada Ingilishta, class 7D, ardayda ila soo dhaweeya. Soo dhawow, Ramadaan Kariim, magacaagana ku bilow.
Bismillah, magacaygu waa Hadiye Cabdi Aadan, kana socota fasalka 7D. Ramadaan Kariim.
Hadiye Cabdi iyo Macalin Sakariye, su-aasha u dambeysa ee maadada Ingilishta.
Okay, question four. I fell off my bicycle and hurt blank space. Choice A, himself. Choice B, herself. Choice C, myself. Choice D, ourselves.
Waktigu waa bilaabmay.
Bismillah, jawaabta haddaan isku dayo saxda waa C-da oo myself.
Waa C-da oo myself. Waad ku adkaysanaysaa? Waad hubtaa? Ardayadaasi waa C-da oo waan ku adkaysanaya ay tidhi. Jawaabta su-aashaasi ayaan daawadeel wadeegi doonaa. Sidaasi ay sax ku tahay. Sacabka ha loo tumo. Intaa daawadayaal waxaynu kaga imanaynaa afartii maado ee u horreeyey oo kala ahaa saynis, Soomaali, tarbiya iyo sidoo kale English. Waxaynu u gudbi doonaa maadada shanaad. Haddii aan si guud u dulmaro afartaa maado, class walba waxaa la weydiiyey sideed su-aalood. Si guud 16 su-aalood ayaa la isu weydiiyey. 7B oo su-aalaha ku hormaray, sideed su-aalood oo la weydiiyey, saddex ka mid ah waa garan waayeen, shan ka midana waa saxeen. Halka 7D sideed su-aalood oo la weydiiyey toddoba ka mid ah ay garteen, hal su-aalna ay garan waayeen. Maadada xisaabta ayaa noqon doonta midda shanaad, balse intaynaan u gudbin qadar nasasha ayaan soo qaadan doonaa, kadibna waynu isu soo noqon doonaa. Daawadayaal, dad badan oo daafaha dunida jooga tartankan waxay kala socdaan guryahooda iyo sidoo kale shaashadaha ama aan yidhaahdo smartphoneskooda, mobilkooda gacanta. Balse maanta waxaa xarunta uu tartankan ka socda noogu timi mid ka mid a waalidka ardayda dhigata dugsiyada Nuurdiin. Maama, soo dhawow.
Hooyo macaana, waa soo dhowahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxma. Maanta waad nala joogtay, ardayda habkay u tartamayaan waad ogeed, habka loo weydiinayo, siday su-aalaha uga jawaabayaan. Bal maxaa kaaga baxay intii aad nala joogtay?
Waxaa iiga baxay wax wanaagsan oo maamul fiican iyo maxayd si fiican wax u weydiineysaan ardaydii oo tartiib iyo eedaab ku fadhida.
Habka jawaabahooda, habka weydiimaha macalimiinta, maamulka iyo garsoorka, maxaad ku qiimaysay?
Waxaan ku qiimeeyey si inaa lilah wa inaa ilaahi raajin, aada iyo aada u qiimo badan intaba ardayda iyo maamulka iyo macalimiinta gebigood.
Adiga waalid ahaan imise arday baa kuu dhigata? Maxaadse maanta kalifay inaad noo timaado oo aad indhahaaga ku daawato tartankan?
Saddex arday baa ii dhigta. Mid baa halkan ku jirta, laakiin labada kale mid secondariga, midna waxaweyaan shanaad oo tartanka kuma jiraan, mid baa iigu jirta. Waxaan jeclaystay inaan soo ogaado sida ay waxu dhacayaan.
Maanta ardaydaadii baa daawanaysa?
Daawanayay ardayda lamidaba.
Waay, labada fasal ee tartamayey, ma ardaydaadu ma waxay ku jirtaa kalaaska dhibcaha laga horeeyo? Kolley wax badan ma kala horeeyaan oo hal dhibic iyo waxaan dhaamin bay kala horeeyaan. Waa midkii?
Waa kaa dee garan maayo sidii arday tiradii mahaye laakiin waa ardayda, waa qaybta.
Maxay tahay fariinta aad waalidka kula midkaa iyagu daawanaya aad u diraysaa?
Waxaan u dirayaa in kolley dadaal kuma yaro waalidka, aada iyo aad baa loogu dadaalaa, waa loo hurdo seegaa, waa ilmaha waxaan naftaada uhanayn baad uhanaysaa iyo maaragta kharashkiisii calaa kulli xaal. Sidaa in lagu wado dee marley haddii laga dayn waayo ilaahayna ula qabto insha Allah.
Fariinta u dambeysa maamulka iyo macalimiinta ina hor fadhiya ee ardayda su-aalaha weydiinaya, marka kalena dugsiyada wax ugu soo dhigaya, iyo maamulka iyaguna ina daba fadhiya, iyagana maxay tahay fariintaad u diraysaa?
Fariintaan u diraya waxaan leeyahay ilaahay ha ka jisa siiyo, si fiican bay u wadaan iskuulkana. Inta badan waan daba socdaa, anigu waan tagaa, maxaan ku idhaahdaa, halkana waan arkayaa. Marka waa in loo mahadnaqo iyaguna kolley intaa in ka kordhiyaan. Soomaalida waa iska howl badantahay iyo eed iyo xaynkaasi.
Waa tahay daawadayaal, waa mid ka mid a waalidiinta ardaydu ay u dhigato dugsigani Nuuraddiin. Tartankeenu waxaa lagu jiraa maalmihii u dambeeyey ama habeenadii u dambeeyey. Fasalo kooban ayaa calabsan doona, waxaana tartankan ku guuleysan doonaa 29 fasal oo kusoo tartamay mid ka mid a. Intuu tartankeenani socdo daawadayaal, waxaan filaya inaad ka bogan doontaan oo wax badan aad ka faa'iidi doontaan weydiimo macalimiinta qaayaha badan ee dugsiyada Nuurudiin iyo maamulkiisu ay noo soo diyaariyeen.
Intiina dalka gudihiisa naga daawanaysa iyo intiina dalka dibaddiisa naga daawanaysa, guud ahaan waxaanu idin leenahay Ramadaan kariim. Nala socda, naga faa'iidaysta, nala daawada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Nalangalagu nalangalola un walila diiran namayla diiran.
Dabahuwan oo dabahuwan, dabahuwan oo dabahuwan.
Kula diiran maayo oo maxaad ku diidi, aniga iska diidi oo maxaad ku diiran.
Dabahuwan oo dabahuwan, dabahuwan oo dabahuwan.
Mididayda daabac daabka dilaaci, geesku dirkayga uu kaga muumi.
Dabahuwan oo dabahuwan, dabahuwan oo dabahuwan.
Abtigay gaboobe ungudin u doonan oo xalayba guuriye xamaraan u fuuli.
Dabahuwan oo dabahuwan, dabahuwan oo dabahuwan.
Xamaray dabkaba dib laguma fuulo, anigoo hogayeyle oo hoos u jeeda.
Dabahuwan oo dabahuwan, dabahuwan oo dabahuwan.
Geeli bacaylo koranbaa u horeeya, koranbaa u dhaxeeya, koranbaa u dambeeya.
Dabahuwan oo dabahuwan, dabahuwan oo dabahuwan.
Ka dhaxan ku booday kuruskan xafuujan, cad baan ka tuujay nafayo fayo.
Dabahuwan oo dabahuwan, dabahuwan oo dabahuwan.
Nafayo fayo, nafayo fuuqsa, ku fuuqsan maayo amba waska fuuqsan.
Dabahuwan oo dabahuwan, dabahuwan oo dabahuwan.
Waa yahay daawadayaal, isu soo noqod wanaagsan. Mar kale waxaan idin leenahay Ramadaan kariim. Mar kale soo dhowaada, nala socda, hanaga fogaanina. Runtii afar maado hore ayaa inaga baxay oo kala ahaa saynis, Soomaali, tarbiya iyo English. Labada fasalba runtii aad ayay isugu dhow yihiin. Markana waxaynu u dhaadhici doonaa maadada xisaabta oo aynu ku xogsin doono. Waxaan jecelahay inuu mikrofoonka qaato Macalin Sacad. Waxaan u yeedhi doonaa class 7B oo weydiinta ku hormari doona mar walba ardayda koowaad ee usoo istaagaysa xisaabta. Soo dhowow, Ramadaan kariim, magacaaga ku bilow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Culaa Cawil Xuseen, ka socota iskuulka 150-ka, gaar ahaan 7B. Ramadaan kariim.
Culay, Ramadaan mubaarak baanu ku leenahay. Macalin Sacad iyo su-aasha koowaad ee maadada xisaabta iyo Culayar.
Bismillah. The sum of 82.6 plus 93.7 plus 12.56 is equal to choice A, 199, choice B, 108, 188.86, choice C, 170, 178.9, choice D, 190.
Wakhtigu waa bilaabmay. Ilbiriqsiyo kooban oo keliya ayaa inaga tegay. Ardayadana labada gelinkii hore ayay howl iska sii qabsatay oo shaqadeeda ayay wadataa. Maxsuulka iyo jawaabta ardayadaasi bal uga soo baxa hawsha shaqo ee gacanta ku wado ee qalinka iyo warqadda ah ayaynu ka wada warsugi doonaa, daawadayaal.
Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waa C-da.
Waa C-da ku adkaysanaysaa?
Haa.
Ardayadaasi waa C-da ayay tidhi oo waan ku adkaysanayaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ma garanin ardayada. Sacabkaa loo tumo. Jawaabtu B-da ayay sax ku ahayd. Markana waxaanu yeedhi doonaa class 7D, class 7D, 150-ka gelna hore. Su-aashooda koowaad ee xisaabta, su-aashooda koowaad ee maadada xisaabta, 7D. Ila soo dhaweeya ardayada. Soo dhawow, Ramadaan kariim, magacaaga ku bilow.
Bismillaah, magacayga waa Min Mustafa Maxamed, kana socda galaaska 7D. Ramadaan kariim.
Mar kale soo dhawow baanu ku leenahay, Ramadaan mubaarikna waanu raacinaynaa. Macalin Sacad iyo su-aasha labaad ee xisaabta.
The operation of 0.7 multiplied by 0.4 multiplied by 0.2 is equal to choice A, 0.065, choice B, 0.056, choice C, 0.057, choice D, 0.56.
Haddaan su-aasha isku dayo, waa C.
Waa C-da ku adkaysanaysaa? Waad hubtaa? Ardayadaasi waa C-da oo waan ku adkaysanaya ee tidhi. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ma garanin ardayadaasi, sacabkaa loo tumo. Jawaabtu B-da ayay sax ku ahayd. Markana waxaan u yeedhi doonaa ardayada labaad ee class 7B, xisaabta 7B. Ila soo dhaweey ardayadda. Soo dhawow, Ramadaan kariim, magacaagana igu bilow.
Waxaa magacayga Amina Cabdisalaan Maxamuud, waxaan ka socdaa iskuuliga 150-ka, gaar ahaan 7B. Waxaan ku leeyahay Ramadaan mubaarak.
Munayaray, Ramadaan mubaarak baan ana ku leeyahay. Macalin Sacad iyo Munayar baan u kala bixi doonaa iyo su-aasha saddexaad ee maadada xisaabta.
Writing 0.086 as a common fraction is equal to choice A, 43 out of 100, choice B, 43 out of 500, choice C, 43 out of 1000, choice D, 43 out of 10.
Munaay, waktigu waa inoo bilaabmay, hal daqiiqo ayaad haysataa.
Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waa C-da.
Waa C-da ku adkaysanaysaa? Wakti fiican ood kaga fikirto waad haysataa. Waad ku adkaysatay? Waa ku adkaysanayay tidhi. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ma garanin ardayadaasi, sacabkaa loo tumo. Jawaabtu B-da ayay sax ku ahayd. Mar kale waxaan u yeedhayaa ardayad ka tirsan 7D, su-aasha u dambaysa ee maadada xisaabta. Soo dhowow, Ramadaan kariim, magacaagana ku bilow.
Sakiya Cabdillahi Ibraahim, kana socota fasalka 7D. Ramadaan mubaarak.
Sakiya Cabdilaahi iyo Macalin Sacad, su-aasha u dambaysa maadada xisaabta.
Okay. Find the amount of increase 40 by 20%. Choice A, 48. Choice B, 42. Choice C, 44. Choice D, 46.
Waktigu waa bilaabmay. Ardayadaasi gacanta ayay kaga shaqaynaysaa oo qalinka iyo warqadda ayay isa saartay. 15 ilbiriqsi oo ka midii way duuleen oo way tageen. Waktigu waa soconayaa. Hal daqiiqo aad haysatay hadda way kala badhan tahay. Weli wakti aad jawaab ku bixiso waad haysataa, waktiguna waa isgurayaa. Wax ka yar 20 ilbiriqsi ayaa inoo hadhay.
Eeda.
Eeda maad ku adkaysanaysaa?
Haa.
Eeda ayay doortay, waana ku adkaysanayaa bay tiri ardayadaasi. Jawaabta su-aashaasi ayaan daawadayaal wadeegi doonaa. Sidaasi ay sax ku tahay, sacabkaa loo tumo. Markana waxaan u yeedhi doonaa ardayad. Waxaa loo gudbi doonaa maadadii lixaad oo noqonaysa maadada socialka. Guud ahaan waxaa la isweydiiyey 20 su-aalood, galaas walba 10 su-aalood ayaa la weydiiyey. 7B oo su-aalaha ku hormaray, 10 su-aalood oo la weydiiyey, shan ka mida waa garteen, shan ka midana waa garan waayeen. Halka class 7D, class 7D 10 su-aalood oo la weydiiyey, sideed ka mida ay garteen oo saxeen, laba ka midana ay garan waayeen. Maadada socialka ayaan u gudbi doonaa oo noqonaysa maadadii lixaad. Waxaan u yeedhi doonaa class 7B ardayga u horeeya. Halayla soo dhaweeya ardayadaas.
Soo dhowow, Ramadaan Kariim, magacaagana ku bilow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anu waan dhaway, magacayga waa Raxmo Cismaan Axmed, kana socda sevenka galaaska 7B Xawaadle 150-ka.
Raxmo yar oo ka socota 7B 150-ka iyo macalin Cabdirasaaq.
Raxmay, su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa the instrument which records earthquake vibration is called. The instrument which records earthquake vibration is called anemometer, hygrometer, seismometer, barometer.
Waktigu waa bilaabmay. Waktigu waa bilaabmay. Ilbiriqsyo kooban ayaa tegay oo lumay oo aan soo noqonayn.
Bismillah, haddaan su-aasha jawaabteeda sheego, waa sida.
Waa sida.
Ah.
Ku adkaysanaysaa?
Ah.
Waa ku adkaysanaya tiri ardayadaasi. Jawaabta su-aashaasi waa sida. Jawaabta su-aashaasi ayaan daawadeel wadeegi doonaa. Sidaasay sax ku tahay, sacabkaa loo tumo. Markana waxaan u yeedhi doonaa ardayd ka socota class 7D, su-aashooda koowaad ee maadada socialka. Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, mikrofoonka qaado. Ramadaan kariim, magacana ku bilow.
Bismillaah, magacayga waa Xabse Faysal, kana socota galaaska 7D.
Xafse Faysal iyo macalin Cabdirasaaq iyo su-aasha labaad ee maadada socialka aynu u kala baxno.
Su-aasha labaad, Xabsay, waa which earthquake wave travels the outer part of the earth and causes the building damages? Which earthquake wave travels the outer part of the earth and causes the building damages? Primary waves, secondary waves, surface waves, horizontal waves.
Waktigu waa bilaabmay. Dhiidu waa horizontal waves. Waktigu waa bilaabmay. Ilbiriqsiyo kooban ayaa lumay.
Jawaabta haddaan jawaab su-aasha haddaan jawaabteeda isku dayo, waa sida.
Waa sida. Ku adkaysanaysaa? Waa tubtaa. Ardayadaasi sida ayay dooratay. Jawaabta su-aashaasi ayaan daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Markana waxaan u gudbi doonaa labada su-aalood ee u dambeeya maadada socialka. Class 7B ayaan halkan uga baaqayaa su-aashooda u dambeysa socialka. Waa ardayadii u dambeysay ee ka tirsan class 7B ee usoo istaagtay maadada socialka. Soo dhowow, Ramadaan kari, magacaagana ku bilow.
Waan dhowahay, magacaygu Amre Cabdilaahi Cumar, kana socda 7B morning.
Amran iyo macalin Cabdirasaaq, su-aasha saddexaad ee maadada socialka.
Su-aasha saddexaad waxay ka odhanaysaa what factor causes the earthquakes? What factor causes the earthquakes? Heavy rainfall, forest destruction, soil erosion, movement of the earth. What factor causes the earthquakes? Heavy rainfall, forest destruction, soil erosion, movement of the earth.
Waktigu waa socdaa. 15 ilbiriqsi oo ka mid way tageen oo wayna daayeen oo way tageen. Waa su-aashoodii u dambeysay, su-aashoodii u dambeysay class 7B ee maadada socialka, waana su-aashii saddexaad ee socialka.
Waxaan ku adkaystay D.
Waad ku adkaysto, adkaysi xataa waad raacaysa.
Haa.
Waayahay, waa ku adkaystay bay ardayadaasi tidhi. Jawaabta su-aashaasi ayaan daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Markana waa su-aashii u dambeysay maadada socialka, waa class 7D, su-aashooda u dambeysa maadada social. Ila soo dhaweey ardayada. Soo dhawow, Ramadaan kari, magacaaga ku bilow.
Markale asalaamu calaykum, magacayga waa Xabse Faysal, kana socota galaaska 7D. Ramadaan kariim.
Xafse Faysaley, Ramadaan mubaarak baanu ku leenahay. Su-aasha u dambeysa, macalin Cabdirasaaq iyo maadada socialka.
Su-aashanina waa the climatic characteristic of equatorial zone is usually blank space.
Cool and wet, hot and wet, cold and dry, hot and dry.
Waktigu waa bilaabmay.
Waa B-da.
Waa B-da. Ardayadaasi wakti kamay qaadan inay jawaab bixiso. Mid ku adkaysanaysaa? Waad hubtaa? Waan huba oo waan ku adkaysanaya tidhi. Jawaabta su-aashaasi ayaan daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaas ay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Waa tahay daawadayaal, halkaana waxaanu kaga iman doonaa maadadii socialka. Class walba waxaa la weydiiyey 12 su-aalood. Class walba waxaa la weydiiyey 12 su-aalood. Guud ahaan su-aalaha la isweydiiyey waa 24 su-aalood. Class 7B oo weydiimaha ku hormaray waxaa la weydiiyey 12 su-aalood. 12 su-aalood oo la weydiiyey, toddoba ka mida waa gartay oo waa saxay, shan ka midana waa garan waaye. Halka class 7D 12 su-aalood oo la weydiiyey, 10 ka mida uu gartay oo uu saxay, halka laba ka midana uu garan waayey. Labadii maado ee uu dambeeyey tartanka ayaynu u gudbi doonaa. Waxaan aada u hambalyeynayaa oon aada u ammaanayaa sida kartida leh ee dhiiranaanta leh ee edabta iyo akhlaaqda leh ee waxaan ku yidhi labada fasalba ay ugu soo diyaargaroobeen tartankani. Waad mahadsantihiin. Waxaan jecelahay mid ka mida ardayda tartamaya bal inaan wax ka weydiiyo tartanka yaabse iyo sida uu socdo iyo arday ahaan waxay uga dhigan tahay. Waa labada fasal. Taloyaan doortaa, taloyaan doortaa. Maxamed Jamaal baan u yeedhi doonaa oon odhan doonaa ardayga farta ku fiiqo, mikrofoonka igu dhiib. Maxamed Jamaal waa kamaramaanka shan kamardood oo goobta ku xidhan, marba midaba istaagaya. Labada fasal marka saa u eego, Rooda ayaad mikrofoonka igu geen doontaa. Waa safka sare, inanta labaad ee dhankayga ugu soo xigta. Rooday, ugu horreyn Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak.
Bal ugu horreyn tartankan macalimiintiina iyo maamulkiina idin qabteen sidee u aragtaa?
Si wanaagsan, waay weynala dadaalayaan, waxaana nala tijaabinayaa aqoonteeda.
Waay, maxaad idinka dhigan tahay in intaa laysugu kin yeedho, tartan noocana laydin qabto oo saa laydin dhiirigeliyo? Dadaalkiina intay maxay ka taraysaa?
Waxay ka taraysaa inay kor u qaado, aanu noqono arday meel sare gaadha.
Waay, mee halkan oo kale weli su-aala ma lagu weydiiyey? Goobtan oo kale waxaasoo kamarda ay ku hayaan macalimiintiina oo weliba lasoo kala xulay, halkan ay soo fadhiyaan, maamulkii xagga kaa soo eegayo, ardaydii, waalidkii qaar inala joogaan, weli tartan noocana ma ka qayb gashay?
Maya.
Maxay kaaga dhigan tahay?
Si wanaagsan.
Waay, fursadda noocana ee dugsiga Nuurudiin haysto maxaad ku tilmaamaysaa, maxaad ku micnaynaysaa?
Waxaan ku minin horta maa fursaday iskuullada kale hortaanu hore ogumaan arag. Kana waxay noo tahay anaga si wanaagsan si aanu meel sare ugu gaadhno oon dadaalkayga kor ugu sii qaadno.
Waay, in ardayda aad wada tartamaysaan iyo kuwa tartanka ka hadhayba, koley idinku meel sare ayaad soo gaadheen oo labadiina fasal maanta midkiinbaa guusha calafsan doona. Maxay tahay fariinta ardaydaada aad la wadaagaysaa?
Farinta ardayda la wadaaga waxay tahay horta meesha waxa loo yimi guuldarro iyo guul. Kuwii badiyaana maahane kuwa kale waxaan aqayn waa inay u halbalyeeyaan.
Waay, Safo yare, Roodo yarey, qorshaha galaaskiinu muxuu yahay?
Qorshe galaaskayga wuxuu yahay haddii anaga nagala badiyo inaanu u hambalyeyno ardaydii badisay.
Waay, 28 arday oo maanta halkaa ku tartamayay baan ayaad nasiib u heshay in indhahay ku qabtaan oo mikrofoonka kuu dhiibo. Haddaan ku yidhaahdo rajayn teelegu galaaskaaga aad ka qabtaa inuu finalka gaadho, maxaad odhan lahayd?
Rajo weyn baan ka qabaa.
Rajo weyn baad ka qabtaa. Waayahay, Allah ku barakeeyo. Waa Roodo yar, waa mid ka mid ah ardayda maanta nasiibka u helay inay halkani ku tartamaan. Talow yaa kalan ku daraa, talow yaa kalan ku daraa. Soo dhawow, Ramadaan kariim, magacaaga igu bilow.
Bismillah, magacayga waa Ishwaaq Kaysar Maxamed, kana socota fasalka Kaysar Maxamed.
Ishwaaq. Ishwaaq Kaysar, Ramadaan kariim baan mar kale kule. Bal ka tartankaysaad u aragta ka war.
Tartan aada u wanaagsan weeyaan.
Waay, maamulkiina idiin soo qabanqaabiyey dugsigiina fursaddan ay idin siiyeen ee qaaliga maxaad ku micnaan lahay haddii lagaa bal micnee?
Ardayda, macalimiinta annaga naloo soo xulo waa macalimiintayadii, waanan ku hambalyeynana sida ay noola dadaaleen in tacliintayada kor usii kacdo.
Waay, habka garsoorka iyo bal habka laydin dhexdhexaadinayo macalimiinta idin dhex fadhidana maxaad iyadana odhan lahayd?
Aad bay wanaagsantahay.
Aad ba wanaagsan.
Dhammaantiin waad mahadsantihiin, ma kala dhacdaan. Arday dadaalaya oo wanaagsan oo akhlaaq iyo dab leh oo wixii dugsigooda lagu baray bannaanka keenay oo dadka tusaya baa tihiin. Si guud baan idin hambalyeynayaa. Waxaynu u gudbi doonaa maadada u dambaysa oo ah maadada luqatul carabiya. Runtii labada fasalba fursad ayay haystaan, galaaska dhibcaha la dheeriyeyna uu ka kale in ugu dhowaan karo, ka kalena uu kusii dheeraysan karo natiijada. Macalin Cumar ayaa jecelahay inuu mikrofoonka qaato maadaama lasoo gaadhay maadadii ugu dambeysay carabiga, isaguna uu noo qaabilsan yahay. 7B ayaan halkan uga baaqayaa ardayada koowaad ee maadada carabida usoo istaagaysa. Soo dhowow, Ramadaan kariim, ila soo dhoweeya, magacaagana igu bilow.
Bismillaah, magacayga waa Amiira Dayib, kana socota iskuulka 150-ka, gaar ahaan 7B.
Amiira Dayibi, Ramadaan mubaarak baanu ku leenahay.
Ramadaan kariim.
Macalin Macalin Cumar Xasan iyo maadada carabiga.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Su-aasheena koowaad luqa alcarabiya: أنا راع وحرفتي، أنا راع وحرفتي. اختيار الأول الرعي، اختيار الثاني الراعي، اختيار الثالث الرعوية، اختيار الرابع الرعاة.
Waktigu waa bilaabmay, hal daqiiqa ayaynu haysanaa. Maadadii u dambeysay carabigana waa la galay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waa eeda oo aracyo ah.
Waa eeda, ku adkeysanaysaa? Waa ku adkeysanaya ay tidhi ardayadaasi. Jawaabta su-aashaasi ayaan daawadeel wadeegi doonaa. Sidaasi ay sax ku tahay, sacabkaa loo tumo. Markana waxaanu yeedhi doonaa 7D iyo su-aashooda koobaad ee maadada carabiga. 7D, ila soo dhaweeya ardayada. Soo dhawow, Ramadaan kariim, magacaaga ku bilow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Muno Jamaal, waxaanan ka socdaa fasalka 7D.
Munad Jamaal, waxaanu ku leenahay Ramadaan mubaarak. Macalin Cumar iyo su-aasha labaad ee maadada carabiga.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Su-aasheena labaad luqa alcarabiya: yaquumu alfallaaxu biisaalati alxashaa'ish annabaatiya. اختيار الأول لأنها تشارك الزرع في الأغذية وتمتص الماء. اختيار الثاني لأن الفلاح يبيعها في الأسواق. اختيار الثالث لأن الفلاح يجعلها غذاء لحيواناته. اختيار رابع الكل صحيح.
Waktigu waa bilaabmay, hal daqiiqo ayaynu haysanaa.
Iku cali.
اختيار الرابع، عفوا، الكل خطأ. Waayaan kugu celiyo, si fiican u dhigo. يقوم الفلاح بإزالة الحشائش النباتية. اختيار الأول لأنها تشارك الزرع في الأغذية وتمتص الماء. اختيار الثاني لأن الفلاح يبيعها في الأسواق. اختيار الثالث لأن الفلاح يجعلها غذاء لحيواناته. اختيار رابع الكل خطأ.
Waktigu waa bilaabmay, waktigu waa socdaa baan leeyahay oo wax ka yar 20 ilbiriqsi ayaa inoo hadhay.
Waa eeda.
Waa eeda, ku adkaysanaysa. Eeda ayay dooratay ardaydaasi. Jawaabta su-aashaasi ayaan daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaas ay sax ku tahay, sacabkaa loo tumo. Labadii su-aalood ee u dambeysay ayaa daawadayaal la isla tegey. Waxaan u yeedhi doonaa class 7B, su-aashooda u dambeysa maadada luqatul carabiya. Soo dhowow, Ramadaan kariim, magacaaga ku bilow.
Magacaygu waxa weeyaan Raxme Cabdimaa, waxaan ka socdaa galaaska 7B, gaar ahaan morning 150-ka.
Waay, Ramadaan kariim baanu ku leenahay. Macal Cumar iyo su-aasha saddexaad ee luqatul carabiya.
بسم الله الرحمن الرحيم. وبخ الأب ابنه وقال لماذا مكان الفارق قلمك. اختيار الأول ضاع، اختيار الثاني أضاع، اختيار الثالث ضيعت، اختيار رابع يضيع.
Waktigu waa bilaabmay.
وبخ الأب ابنه وقال لماذا اختيار مكان الفارق قلمك. اختيار الأول ضاع، اختيار الثاني أضاع، اختيار الثالث ضيعت، اختيار رابع يضيع.
Haddaan jawaabtaa su-aasheeda isku dayo, waxa weeyaan dhiida.
Waa dhiida, ku adkaysanaysa.
Waa D-da bay jira ardayadaasi oo u noqon maayo, waanaan ku adkaysanayaa. Jawaabta su-aashaasi ayaan daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi may garanin. Sacabka loo tuma ardayadda. May garanin. Jawaabtu C-da ayay sax ku ahayd. Markana waxaan u yeedhi doonaa ardayd ka socota class 7D. Ila soo dhaweeya ardayadda.
Magacayga waa Marwo Ismaaciil, kana socda fasalka 7D, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waxaan ku leeyahay Ramadaan mubaarak.
Ramadaan kariim ayaan anaguna ku leenahay. Macalin Cumar iyo su-aasha u dambaysa ee maadada Carabiga.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasheenna ugu dambaysa: yahtamu daalibu makaan alfaariq adduruusa. Ikhtiyaar alawal fi, ikhtiyaar athaani calaa, ikhtiyaar athalith cila, ikhtiyaar raabic ba.
Wakhtigu waa bilaabmay, hal daqiiqo ayaad haysataa, waana su-aashii u dambeysay oo noqonaysa midii 28aad guud ahaanba.
Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waa C-da.
Waa C-da. Ku adkaysanaysa. Waa C-da oo waan ku adkaysanaya jira ardayadaasi. Jawaabta su-aashaasi ayaan daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ma garanin ardayadaasi. Sacabkaa loo tumo. Jawaabtu D-da ayay sax ku ahayd. Waa tahay daawadayaal, intaa waxaa inoogu soo idlaaday 28 fasal oo labadan fasal ee 7D iyo 7B ay ku tartamayeen. Galaas walba wuxuu calafsaday oo la weydiiyey 14 weydiimood. Haddii aan ku horeeyo natiijada guud, haddii aan u daadego aan hoos ugu dhaadhaco, class 7B oo weydiimaha ku hormaray, 14 su-aalood oo la weydiiyey, sideed ka mida waa saxay, sideed ka mida waa saxay oo waa gartay, halka lix su-aalood oo ka midana ay garan waayeen. Haddii aan u gudbo class 7D, 14 weydiimood oo la weydiiyey, 11 su-aalood waa saxeen oo waa garteen, saddex ka midana waa garan waaye. Guushu maanta waxay la hooyatay oo dhankeeda ay raacday class 7D. Sacabkaa loo tumo. Sidoo kale waxaan doonayaa oo si weyn u codsanaya in class 7B oo aada u dadaalay oo fasallo hore ka soo adkaaday oo meel wanaagsan soo gaadhay in sacab buuran loo tumo. Waad mahadsantihiin labadiina fasalba, waad dadaasheen, waad guulaysateen. Midkii Alla u calfay ayaa calafsaday oo gudbay oo guusha helay. Waan idinku hambalyeynaya dadaalkiina edabta sarraysaana ay ku ladhan tahay. Arday badan oo daafaha dunida inaga daawanayana waxaad u noqon doontaan tusaale ay ku daydaan oo wax badan oo ay saxeen ay ka faa'iidaystaan. Macalimiinteena qiimaha qaayaha mudan waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Allah abaalkiina ha ku bedelo, ha idinku bedelo janna, ha idinku bedelo. Maamulkaynala fadhiyana iyagana waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo, Allah abaalkiina idinkana jannaha ka dhigo. Maxamed Jamaal Jirde ayaa maanta si weyn hawshan igala qayb qaatay oo shan kamardood oo goobta soo yaala marba midaba istaagaya. Waxaan ku leeyahay waad mahadsan tahay, shaqo fiican baad qabatay, thank you baan ku leeyahay, kun jeer mahadsanid. Injineer Maxamed Deeq Janno Gale iyo isaguna dhanka farsamada maanta isku duba ridaya, isagana waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tahay. Anigoo Maxamed Andar ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Barnaamijku waxaa lagu jiraa maalmihii u dambeeyey iyo fasalo kooban oo isku soo hadhay. Midkooda guusha calafsan doonana daawadayaal si wada jira ayaynu wada daawan doonaa. Dhammaantiin dhammaantiinba waxaad kaga tegayaa Ramadaan mubaarak.
Aqoonkawo wababiyo nuuradiinaha, aqoonkawo wababiyo nuuradiinaha, ahaye meel laga aflaxo, ahaayaha iyo cilmiga udubdhiga ugu mudan, ahaye meel laga aflaxo, ahaayaha iyo cilmiga udubdhiga ugu mudan.
Dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools. Dadaal ruuxa muujiya daayinkuna hareer galo ayaa darajo gaadho laga wada dambeeyaa. Daliili waxaan u haystaa dugsiyada aqoontae laga furay dalkeenani. Nuuraddiin halkuu degay, dayaxiyo cadceeddii xidigii dagaaruu dusha sare ka dhaafo, cid kastaoo ku dayataa daba socodka mooye degal lama istaagaan. Dugsiyada Nuuraddiin, daada hoose iyo dhexa ka durduuranaysa iyo barayaasha daadihin. Dugsi sare markay tahay, dallad iyo xijaabley diin lagu barbaarshiyo, wiilasha u dareereen laysku darin galaasyada, milatari digniin helay sidoodii diyaareen habsaamayn daqiiqado, dariifyada ka joogaan daajiyaan tacliintana, macallimiin digrii iyo daacad iyo hufnaan iyo isku daray adaabtii dadka looga baahnaa. Nuuraddiin halkuu degay, cid kasta oo ku dayata daba socodka mooye degal lama istaagaan.